Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Halkani waa Agan Post, anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaba ayaa idiin warramaya. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkayga Wargal hadduu Eebe idmacaawo waxaa ka mid ah qodobo ay ka mid yihiin hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, oo markaas kaga hadlayay eedeymo uu u jeedinayay maamulka deegaanka Soomaalida oo uu lahaa waxa ay faafiyeen dacyadii been abuur. Haddaba si qoto dheer ayaan u eegi doonaa warka qoraalka ah ee madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Iley uu la wadaagay oo warbaahinta. Sidoo kale barnaamijka Wargal, saaxiibayaal, waxaad ku maqli doontaan iyadoo waqti xaadirkan ay jiraan digniino badan oo isdaba joog ah oo ku aadan sida la isaga ilaaliyo barnaamijyada la isku khiyaamo ee dhaca iyo hantida lagu dhaco ee loo yaqaana scamka. Haddana waxaa jira weli dad markaasi weli dabinka u gala kuwa doonaya in ay dadka boobaan ee budhcadda digitalka. Haddaba waxaan idiin haynaa ilaa iyo ku dhowaad 10,000 oo dhalinyaro ah oo lagu dhacay application oo jiif ah oo markaasi la sheegay in ay lacaga badan ka helayaan. Bilo 9 ilaa iyo 10 bilood ah ayuu deegaanka Soomaalida ka shaqaynayay, waxaana ku maqan lacaga u dhexeeya 30 ilaa iyo dhowr iyo 60 milyan oo dollar, xilli deegaanka Soomaalida ay xaaladda dhalinyaradu tahay mid iska cakiran. Haddaba dhalinyaradaas sidee loo dhacay? Faahfaahin ayaan idinka hayn doonaa oo idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijka Wargal. Salaamullahi calaykum ayaa idin leeyahay mar kale, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka Wargal hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee deegaanka. Waxaan si faahfaahsan markaasi u dhuganaynaa hadalkii qoraalka ahaa ee kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley oo buux. Soo dhawaada saaxiibayaal mar soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Halkani waa Agan Boosti. Waxaan ku bilaabaynaa faahfaahin ku aadan hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Waxaan si faahfaahsan u dhuganaynaa hadalkii qoraalka ahaa ee kasoo baxay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley oo guux badan ka dhaliyey gudaha deegaanka Soomaalida, badi shacabka deegaanka Soomaalidana soo xasuusiyey taliskii arxanka daraa iyo gaboodfalladii uu u geystay intuu hayay talada deegaanka, oo qaarkood fajax ay ku noqotay in Cabdi uu wakhtigan saaxada kusoo laabto isagoo weli aan laga cadaalad marin jariimooyinkii uu Soomaali u geystay, oo xataa cafis aan ka dalban tan iyo markii uu kasoo baxay xabsigii Qaalidii, oo dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin inuusan u xidhnayn dembiyadii iyaga uu ka galay. Cabdi Maxamed Cumar waxa uu qoray warqad isku difaacayo oo cabsi iyo markaasi raaligelin Abiyaha ay ka muuqato, uuna ku sheegayo in dacayado iyo eedeymo been abuura maamulka deegaanka Soomaalida ay ka faafiyeen. Waxauna si qoto dheer oga hadlay aragtidiisa ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya, gaar ahaan isbeddelka uu wado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuu haddaba hadalkiisani ku aadan raaligelinta iyo ammaanida Abiye uu si oga markaasi oo oga garabsado maamulka deegaanka Soomaalida hadda ka arrimiyo. Wuxuu ugu horreyn soo qaatay sida uu ugu khaldamay Abiy Axmed oo uu markaasi judhiiba u fahmi waayey isbeddelka yimid. Wuxuuna sheegay in xilligaasi uu ku dhacay uu fahmi waayey jihada cusub ee siyaasadeed ee Etoobiya, taasina ay sababtay inuu si khaldan ugu laabo bas u socday xabsiga Khaaliti, waa xabsiga dhexe ee dowladda federaalka. Waxa uuna yidhi: "Inkastoo wixii hore ee tagay aan la bedeli karin, haddana khaladka oo si goosinimo ah loo aqbalo loona saxo maadaama uu go'aan saxa yahay waa laga maarmaan, gaar ahaan xilligii isbeddelka uu dhacay. Ra-iisul wasaaraheenna Abiy Axmed talooyinkii iyo jihooyinkii waxtarka lahaa ee uuna siinayay inaan aqbalno iyo isbeddelkii siyaasadeed ee dalkeena ka dhacayay jihooyinkii ay ku socdaan oo aan fahmi weynay awgood, iyo weliba isbeddelka oo ahaa mid ku cusbaa taariikhda Etoobiya oo aan horey loo arag, dabayshii isbeddelka oo markaasi socotayna aan ku wareeray laqabsiga xeeladihii siyaasadeed oo markaasi ugu adkaada ogo, waxaa keentay in aan bas si khaldan markaasi xabsiga Qaaliti oo xabsiga dhexe ugu socday aan ku boodo oo aan sii raaco." Waa siduu hadalka u dhigay, waa hadalkiisu ku aadanaa arrinta khaladka iyo gafka uu markaasi tirsanayo in uu geystay. Muxuu qirtay ama muxuu ka qoomameeyey Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida? Waxa uu qirtay in uu qalad sameeyey markuu si lama filaana u raacay wadda qaldan, isagoo ula jeedo in uu ka hor yimid isbeddelkii Abiy Axmed uu waday. Waxa uuna sheegay in markaasi uu la yaabay siyaasadda cusub oo horey uusan u arag, taasoo ku adkaatay in uu la qabsado, balse marnaba maankiisa kuma aysan soo dhicin gaboodfalladii uu falay intuu xukunka haye ee markaasi uu marna madaxweynaha ka ahaa kilalka, marna uu ah hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Balse waxa uu qoomeynayaa oo keliya sidii uu sallaanka hogaamineed oga dhacay si uu usii wato ficiladii waxashnimada lahaa ee dadkiisa uu markaasi kula kaciyey. Qodob kale waxa weeye, maxay tahay taageerada uu muujiyey Abiy? Wuxuu si cad markaasi u sheegay in uu hadda fahmay jihada saxda ah ee uu wado dowladda Abiy Axmed, islamarkaana uu taageersan yahay barnaamijyada horumarneed sida barnaamijka wadajirka shacabka, horumarinta magaalooyinka ama corridor developmentiga waxa loo yaqaan, dhaqaalaha cagaaran iyo weliba horumarada laga samaynayo dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaa ka soo yeeray mar oo arrintaasi ka hadlayay hadallo xataa aysan ku hadlin kuwa iminka maanta ku jira xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda Abiye uu hogaamiye. Waxa uuna yidhi: guud ahaan shacabka Itoobiya ee dalkani ku nool, horumarka cad iyo howlaha muuqda ee la qabtay ee sida buuxda markaasi uga markhaati kacaya waa inay xaasidnimo un ay tahay waxa ay markaasi uga markhaati kici la'yihiin. Sida shakhsiyan aniga aan aaminsanahay, aniga ahaan aragtidayda shakhsi ahaaneed marka aan ka hadlo, waxaan aaminsanahay haddii khilaafaadka iyo xaaladaha taagan aysan ahayn in guulaha tirada badan ee dowladda isbeddelka ee Abiy Axmed uu hogaamiye usoo hoyday muwaadiniinta Itoobiya oo dhan haddii ay garab iyo taageero u fidin lahaayeen, waxaan aaminsanahay in geediga barwaaqada ee aan doonayno in aan gaarno in aan kala bari lahayn. Sida aan anigu aaminsanahay, guulaha iyo natiijooyinka wax ka oolka ah, waa siduu Cabdilay leeyahay, ee laga soo hoyay natiijooyin siyaasadeed way dhaafsiisan yihiin. Waxaanba isleeyahay awood rabbaani ah ayaa la socoto. Arrimaha igu kalifay inaan aragtida noocaasa qaato ayaa ah in mar walba ay guulaysanayaan cid kasta, ay ka guulaysanayaan cid kasta oo ka hor imaata, xagga Alla ayayna masiibo kaga dhacaysaa. Ficliyanna arrintaas ayaanu arkay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida mar uu ka hadlayay horumarka uu ku tallaabsaday xukuumadda uu markaasi hogaamiyo Abiy Axmed. Qodobka afraad, maxa ay tahay fariinta ku socota ONLF iyo dadka markaasi hubka qaatay waajibadaha hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkan Itoobiya? Wuxuu ONLF ku eedeeyey in ay dagaal iyo qabiil ku salaysan tahay, waxa uuna ku buriyey inay joojiyaan dagaalka islamarkaasna ay nabad qaataan. Waxa uuna sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida ay dagaal markaasi kasoo daaleen. Waxa uuna ONLF ku eedeeyey in ay aaminsan tahay in hal qabiil oo keliya ah uu xaq u leeyahay hogaaminta deegaanka. Qoraalkiisani waxa uu dhignaa sidan: qaybo ka mid a dalkeenna dhibaatooyinka amni darra ee ka dhacaya, xoogaga sababta u noqday oo aaminsan halgan hubaysan inay isbeddel ku keenayaan, waxaan aaminsanahay inay qaateen ama doorteen istaraatiijiyad siyaasadeed oo khaldan. Dagaalka sidiisaba burbur iyo silac ayuu horseedaa. Marka xaalka uu sidaa yahay, hogaaminta ONLF bayaanada iyo go'aanada dhowaan ka soo baxaya in lala halgamo oo la cambaareeyo in lala markaasi laga maarmaan tahay ayaan aaminsanahay, ayuu Cabdi leeyahay, sababtoo ah shacabka deegaanka Soomaalida dagaal ay kasoo daaleen. Waxaan anigu aaminsanahay dhibaatada ugu weyn ee deegaanka Soomaalida ka jirta in ay tahay qabyaaladda. Waxaana si gaara u aaminsanahay qabiil hebel oo keli ah ayaa madaxweynaha deegaanka noqon kara, fikirka ah oo ONLF aaminsan tahay inuu khaldan yahay. Aan sii wadanay hadalka madaxweynaha deegaanka, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Iley uu soo qoray. Qodobkii shanaad ayana ku eegayna waxa weeye aragtidiisa ku aadan waxa loo yaqaano Etoobiyaanimada. Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in uu ku faano inuu yahay Etoobiyaan, xilliguu xilka hayeyna uu u taagnaa midnimada Itoobiya. Xitaa intuu xabsiga ku jiray waxa uu sheegay in uu sii watay taageerada uu u hayo Itoobiya. Waxa uuna yidhi: Aniga oo Etoobiyaan ah ayaan dunida imid. Xilligii aan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahaa, midnimada Itoobiya mowqif adag ayaan ka taagnaa. Intaan xabsiga ku jiray iyo hadda oo aan muwaadin xora ahayba, waxaan ahay qof Etoobiyaannimada ku faana. Waxaana doonayaa in aan cid kasta ay ii ogaato, Ilaahay ka sokow cid kale oo aan isku hadlaynayo oo aan Etoobiyaannimadayda ahayna ma jirta, ayuu yidhi. Waa mar uu ka hadlayey sida uu la dhacsan yahay Etoobiyaannimadiisa. Qodobka kale aanu ku soo qaadanayno hadalkii qoraalka ahaa ee uu soo qoray Cabdi Maxamed Cumar waxaa ka mid ah muxuu uu ka yidhi dacyadaha iyo eedeymaha uu sheegay in laga faafiyey. Waxa uu sheegay in warbaahinta lacaga lagu siiyey in ay si kala ula kac ah ee dacyada u fidiyaan sumcadiisa si loo dilo. Waxa uu tusaale usoo qaatay, sida uu sheegay, eedeynta la xiriirta dhimashada ama geerida wiil dhalinyaro ah oo aabihiis uu sheegay in cadaalad uu u doonayo. Cabdi waxa uu sheegay in arrintaasi loo adeegsanayo si magaciisa loo xumeeyo. Qoraalkiisa arrintaas sidan ayuu u dhignaa: Shacabka deegaanka Soomaalida marka dowladda deegaanka ay cabasho ka gudbiyaan, tusaale ahaan wiil yar oo dhalinyaro ah oo la sheegay dhowaan in uu dhintay, wiilkaasi qoyskiisa iyo qaraabadiisa ama qabiilkiisaba ay warbaahinta hor yimaadeen, gaar ahaan aabihii, uuna sheegay in uu wiilkaasi cadaalad u doonayo, Cabdi Maxamed Cumar ayaa ka dambeeyey in la yidhaahdo oo qoraal magac bixin ah Oo warbaahin lacago la siiyey oo kala duwan loo diray, dacayada raqiis iyo been abuur oo cad oo sal iyo raatoona aan lahayn la iga sameeyo in uu yahay qorshaha ay madaxda deegaanka ku doonayaan inay si ula kac ah ay magacayga u wasaqeeyaan, sumcadaydana ay ku dilaan, ayuu yidhi. Mudane Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen Temesgen Tiruneh, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa mudane Aadan Faarax iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Field Marshal Birhanu Jula, madaxa hay-adda sirdoonka dalka Ambasador Ridwaan Xuseen, komishineerka booliska federaalka Demelash Gebre Mikael iyo dhammaan shacabka Itoobiya nabadda jecel in aad arrintan si wada jira ugu cambaaraysaan ayaa si sharaf lah idinkaga codsanayaa, ayuu yidhi Cabdi Iley. Hadalkiisa qoraalka ah ayuu Cabdi Iley waxa uu ku soo gunaanaday: "Waxaan ogahay oon aaminsanahay in hay-adaha dowladda, gaar ahaan laamaha amniga ee federaalka, in ay xaqiiqda ka dharagsan yihiin. Anigu waxaan ahay mas-uul hore, waxaan ahay muwaadin barwaaqada iyo nabadda dalkiisa jecel, mana ihi mid la safanaya xoogaga dalka burburinaya, weligayna noqon maayo mid xoogaga noocaasi la safta. Waxaana diyaar u ahay ka muwaadin ahaan aqoontayda iyo khibradayda inaan wanaagga dalkayga uga qayb qaato," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa marka uu kaga hadlayey dacayadaha uu sheegay in ay maamulka deegaanka Soomaalida ka fidinayaan. Haddaba marka aan intaas kaga soo gudubno waxa nuxurka uu ahaa qoraalka Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, waxaa soo baxaya su'aalaha ay tahay weydiimo inay dadka isweydiiyaan oo ku aadan waxa saacadan ama waqtigan kusoo beegay inuu hadlo. Maxaa garawsi ah oo uu dhibkii u geystay shacabka deegaanka Soomaalida uu ka yiri ama iminka uu ka aaminsan yahay Cabdi Iley? Muxuu dembiyada loo haysto uga hadilayahay ilaa iminka ama uu usoo hadalqaadi layahay? Maxay tahay sababta dad qaar ay u taageerayaan maanta ninkaas oo Soomaali oo dhan ay intooda badan isku raacsan tahay in gabadfallo waaweyn uu galay? Maxaa kaaga baxay hadalka Cabdi? Rajo dambe oo xileed ma leeyahay? Hadalkiisa sama ka dhadhansatay? Maxaa la gudboon maamulka iminka ka arrimiya deegaanka Soomaalida oo uu leeyahay dacayada ah ayay iga fidinayaan? Maxay ka micno tahay weedhaha halqabsiga u ah maamulka deegaanka iminka ka arrimiya ee ah miiskaanu fadhinaa, marba haddii aysan awoodin in Cabdi Iley ay cadaalad marsiiyaan? Qodobadaas, su-aalahaasi waa su-aalo badan oo weydiintooda lagu kala, jawaabtooda lagu kala duwanaan karo oo aan rabo inaan xaggiina oga tago. Waa hagaag. Qodobka labaad ee barnaamijkayga Wargal, saaxiibayaal, aan kusoo qaadanayna ayaa waxa uu ku saabsan yahay dhalinyaro lasoo xiriirtay Agambosti oo markaasi ka cabanaysay in lacag malaayiin ah laga dhacay. Dhalinyaradan dhacooda waxa uu ku bilowday, waxaa soo gaaray ab markaasi loo sheegayo in lacag inta ay dhigtaan ayagoo iska fadhiya in lacag ay heli doonaan. Abkaasi bilooyin badan ayuu ka jiray deegaanka Soomaalida gudihiisa. Dhalinyarada lagu dhacay ilaa iyo iminka waxaa la igu sheegay in ay 9,000 kor u dhaafayaan. Qaar ka mid a dhallinyaradaasi ayaa maanta na soo gaaray oo nala hadlay, islamarkaasna dowladda ka codsaday in ay garab ka siiso sidii ay markaasi u heli lahaayeen wixii ay ka gaaraan lacagtii laga dhacay, oo ilaa iyo iminka ay diiwaan geliyeen in ay kor u dhaafayso ilaa iyo 25 milyan.
Applicationka magaciisa waxaa weeye C3 AI baa la yidhaahdaa. Kolley dalka gudihiisa lagama le, dalka dibaddiisa laga leeyahay, laakiin dadka keenay ee dalka soo geliyey baa dad Etoobiyaan ah. Dadkii Itoobiyaanka, saddex nin oo Etoobiyaan ayaa ka mid ahaa. Saddexdii nin Itoobiyaanka Addis Ababa ku xidhan yihiin oo ilaa haddana eega Addis Ababa lagu hayaa. Marka dhibaato dadka loo geystayna dadkeena besa mahe, Etoobiya o dhan weeye. Okay, applicationkan horta meesha waxaad kusoo galaysa horta way kala qiimo duwan yihiin. Application markaad gashid waa lagu diiwaan gelinayaa, lacag diiwaangelina lagaa qaadaya. Lacagta diiwaangelinta laga qaadayo iyagu ma qaadanayaan. Appka yaad wax kaga dhex iibsanaysaa. Tusaale ahaan wax mashiin la yidhahdo ku iibsanaysaa. Mashiinka lacagtan aad ku iibsatay in la eg baa kuu dul saaran. Waxbaad iibsanaysaa, waxbaa kuu dul saaran. Markaad iibsatid kadib waqti cayan bale. Tusaalehaan iminka deega application, tusaalehaan taleefonkii gacanta maadaama ku haynin, waxa waa application baad riixaysaa. Waxaad mashiinkii baa iibsan lagu dhahayaa, mashiinkii baa taabanaysaa. Mashiinkii markaad taabatid waxaa lagu dhahayaa akoon baa kusoo baxay. Waxay ku dhahayaan akoonka lacagta ku dir. Waa akoon commercial oo caadi ah, rasmi ah. Akoonka commercialka lacagta ku diraysaa. Kadib markay lacagtii ay u arkaan, moogtahay, markay lacagtaasi gaadho iyo waxaa weeye ku dhahayaan miya mashiinka waad karaysatay. Cid kasta iskama karaysan karayso ilaa lacagta gaadho anigoo arkaan ku fasaxay inaad mashiinka karaysatid. Mashiinkaas wuxuu ka caawinayaa in maalinle lacagtaada kuu soo dhacdo.
Hadda 4000 oo kale haddaa iibsatay, meeqa ay soo dhacaysa?
4000 oo kale haddaad iibsatid, waxaa kusoo dhacaysa 11,000 oo kale.
Waxaa anigu waxaa naloo sheegay waxa in ganacsi uu yahay online ah oo lacag sarif ah, sidii maaragtay sarifka oo kale, Wajaal camal oo kale, online ahaan ah inuu yahay. Markaa qaabka qardaha oo kale inuu yahay oo naloo sheegay, oo lacagtaada shaqeynayso, markay lacagtaada shaqeyso dee waxaan helno, tusaale ahaan lacagtaana maadaama laga qaado lagu shaqeynayo, in hadhow lacagtaana loo soo celin iyo faa'iido la socoto sarifkii ahaan dib naloo soo celinaya ayaa naloo sheegay. Oo qaar baa 6 bilood maqnaanaysa lacagta, qaar baa 45 beri, 43 beri, 42 beri, 25 beri, week, 36 saac saas ahayd. Horta waxaana loo soo dhigay waxyaalaha ku aamin shirkadda waxaa ka mid ah in loo soo dhigay shati ganacsi raggii shirkadda mas-uulka Ethiopian oo Addis Ababa joog, shatigooda ganacsi naloo soo diray oo ayagii ana la xidhiidhiyey, lambarashooda la siiyey, raggaasa wakiilka ah oo video soo dubeen oo Addis Ababa holol sharar ku qabtay. Oo xitaa waxaa jira xitaa TV Ethiopia ka mid ah oo soo daayay baa jira oo naqaanaba hataa aanu aan inahan saari karin oo Ethiopia ka mid ah oo in shirkaddaa jirto noo sheegay baa jira oo Ethiopia ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ashama miya la Ashawa TV, wax saas ah, TV jira baa jira la Ethiopia leedahay. Hadda anigu mana arag, laakiin Ethiopia kor ku shaqeeya. TV yasha ka mid waxay xaqiijiyay inuu shirkad jirta tahay. Marka haddii taasaan ku xaqiijinay, waxaa kale shatida ganacsiga raggii galay waana la tusay wejiyaashooda iyo wax o dhan iyo ayagoo sharar qabanayo, hoolal ku qabanayo. Xitaa shirkadda waxyaalaha aanu anigu ku raacna waxaa ka mid ah inay dhihi jirtay dee markaad dad isku keentaan, dadka xirfad u qabataan, dadka shirkadda ku boorisaan, inaan lacag dheeraad la siinayo ayaga shirkadda ay ku siinayso adoo shaqaysanin. Taasaa ka mid ah. Marka tusaale ahaan hadda lacagaha la dirsan waxaa ka mid ah 1000 riyaal oo kale baad gashanaysaa. 1000-kaa riyaal waxay kaa maqanaysaa 20, 25 cisho. 25-ka cisho waxaa ku helaysaa 2000 oo riyaal bay helaysaa. 1000 riyaal baa ku dul saaran. Maalin walba waxaa soo dhacayso 80 riyaal. 25 cisho markaa lagu dhufto 80 riyaal waa 2000 noqonaysaa yoomkii. Tusaale ahaan oo kale lacagaha ka sareeya oo kale waa 3000 oo kale ayadana oo 13,000 iyo 13,700 iyo 13,700 baa soo dhacaysa ayadana 25 beri ah. Waxaa kaloo ka sareysa 10,000, waxaa kaloo ka sareysa 56, kolba saaseed.
Waanu haynaa cadeymahoodi, waanu haynaa. Waxaa weeye saddex akoon bay ahayd, saddexdii akoon waan haynaa. Maanaaba gade miidi iyo maanaaba qayqaliyanba haddii aan caddayn haynin, waayo caddaynta keliya noogu filanba waxay tahay lacagihii baa ka buuxa akoomadii oo commercialka waan tagnay. Lacagihii way sababtaan u nimaanay kolka hore waa iska rajabdhigno. Waxaa weeye warniyo haddii mar lacagtii lala baxay yaad u cabanaysaa maan islahayn. Iminka waxa wax nagu dhaliyay waxa weeye aan usoo tagnay baa daraaddeed ah, waxa weeye lacagihii oo waxa weeye akoomadii ka buuxa.
Marka hadda lacagta anagu helnay lacaga ka badan baa naga maqan, lacaga aad u badan, qaar deyn ah, qaar annaga lehenba. Hadda anagu kolley hadda warbaahinta maadaama joogo, hadda waxyaalaan ka cabsi qaba waxaa weeye inta ninka igu lahaa lacagta inuu arko maanta, intuu warbaahinta iga arko dhow anuu meelaha socda ii qabsado. Hadda lacagaha maqan kolley lacaga aad u badan wey. Hadda qiyaasta deegaankeena lacagta hadda naloo sheegay, noo soo gudbiyo, kolley dee si ayaga hadalka u dhigan wey. Kolley anigu inaan waxaan hubin aan sheego ma ficno, laakiin si hadalka u dhigeen lacagta deegaanka ka maqan dhalinyarada deegaanka ilaa 65 milyan baa la sheegaya oo bir Ethiopian baa la sheegaya, walow iyo hal qabale oo ka mid ah deegaanka ay usii badantay. Halka qabalana waxaa la dhahaa God Cusbo, meesha milixda laga soo guro. Qolyaha kolley deegaanka lacag badan bay haystaan ma qolyahaas lacagta u badan geliyay meesha. Halka arrin ay rabnay dowladda inoo qabata waxaa weeye hadda dhalinyarada noocaas ay lacagta gelisa meesha 65 milyan baa lagu qiyaasay lacagta maqan haddii ka baneen ba. Dhalinyarada badan hadda waxaa jirta aan WhatsAppka la sameeyey groupka aan war ohayn, oon weli aan war ohayn oo qabale joogo. Qaar waxay joogaan Afdheertaashay joogaan, qaar Imey Bari bay joogaan, qaar hadda aan ogahay Abaaqar bay joogaan meel la dhaho oo degmada ka mid ah gobolka Shabeelle. Qaar ka aan ogahay anigu qaar badan ba lacag badan hadda waxaa la sheegay rag iga maqan tahay milyan barkeed oo xitaa maskaxdooda khatar ba ay ku jirtaba inay waashaan taagan baa jira oo deyn u badan tahay. Waxaa kaloo dhalinyarada hata qaar waxaa jirta lahayaba oo xidhan, qaar waxaa jirta habaanaha ku jira si lii sheegay anigu habaanaha ku xidhan, qaar waxaa jirta inay ku dhuftaan taagan ba micnaha maadaama lacagta deyn kusoo qaateen. Qaar waxaa jira hadda la haysto oo weli la xidhin laakiin lacagta loo hayo la haysto. Marka kolley dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa intii dadaal samayn karta inay noo sameyso. Hadda dadaalka la samayn karay ee ugu fiican waxaa weeye lacagihii waxaa niman yihin Ethiopia ku xaniban yihiin. Maadaama lacagta Ethiopia ku xaniban tahay, bangigan lacagta bangiyaasha ku jirtana Ethiopia uu yahay commercial bangiga yahay, laantiisa bangigana uu yahay Addis Ababa xaafad ka mid ah uu yahay. Anagu Jijigaan joognaa, nimanka Jijiga bangiga joognaa u tagna waxay dhaheen laanta laga xukumo akoonkan waa laan ku taala Addis Ababa dhexdeeda, yani xaggaas laga xalin karaya inaad qoratiin weeyaan bay dhaheen waraqad maxkamadeed kabacdi xagga u gudbisan.
Eega tusaale ahaan oo kale, maadaama anugu dhalinyaro iska nahay, At least xitaa waxyaala qaar waa xallin karnay haddii Addis Ababa looga baahdo oo kale. Marka waxay noqonaysaa haddii annaga keliya hawsha noqoto inaan Addis Ababa tagna noqonaysaa. Marka dowladda waxaan oga baahanay wixii caddeyn annaga keenayna iyo waxa weeye waxyaalo badan oo cadeymaha keenayna inay iyaduna garab gasho oo waxa weeye ay noo gudbiso oo noo qaado. Imikayga tusaalahaan oo kale, haddii eegdo looyarada oo kale, haddii waxa weeye ay dee ay tilmaamaan oo waxyaabaha qaar ay u sheegaan, dee waxyaaba badan bay qaban karayaan.